Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nimatii khayrta way saamey kasta fi caalamka sugantii reer Somaliland, daljoog iyo dibadjoog salaamay. Maasha Allah tabaaraka. Waxaa maanta safar u baxay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya Muuse Biixi Cabdi oo gaadhay dalkan jiraanka nahay ee walaalaheen Jabuuti. Waxaa halkaa isku arkayaan madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh. Abooy cabsi cabsi ya war madaxdii baa meesha ku kulmisa, madaxdii reer Soomaaliya. Abooy cabsi cabsi, nacala shaydaanku yaa. Waxaa umaleeyaa 2024ka arrimihii Somaliland si fiican baa layskula jahan qaaday, waa laisla fahmaa. Abooy cadowgow, ya madaxa ku qarxade. Maxaanu ku samaynaa dadeer? Somaliland horey u soconaysaa, horey u soconaysaa. Waa saamay, ha loo duceeyey madaxweynaha insha Allahu tacaala khayr. Madaxda dhan waa u duceyna, madaxda halkaa joogta. Madaxweyne Muusow, cadowga ha jabo, cadowga ha jabo, isha Ilaahay kaa ilaaliyo. Aamiin, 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 insha Allah guul.
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horuma.